Annagii baan shilin bahayn, ma garata, waa anigii kugu warramay, ma garata. Anagoo iska daawanana wuxun baanu isnodhada, waxba yaana eed idinka tegino, dee gobonimadan ka qaadana. Marka nimankiina Carre Siciidow, inaad idinku xilkii lahaya, mar labaad baan kugu soconaya Suldaan. Dee Cabdiraxmaan Cirrana waa idinka. Markaa idin qoldaa Ciidagala ku heshiiyey, annagoo iska daawanana inaad muudkan ku jirnaa, afxumana nooga tegi mayso, mucaaradina Guulwadayna mayna.
Meelaan joogo.
Waan ku salaamaya.
Dadku waa G36 ee ereygaa joojiya. Mashaariicda dowladda Ciraa soo xawishay, Cabdalla Ismaaciil iyo Cali iyo Jaamac iyo Cali, dadku waa G36, waa beelweyntii Garxajis, wax ka hooseeyaa ma jiro.
Waa ku salaamay.
Cabdikhasaare ciddii taageeraysaana waa ahlan wasahlan oo ha bariisayso, ha cashayso. Ciddii danaha beelweynta Garxajis iyo in jeegaan loo samaysto diidanina ha ka tagto, qofna beelnimadiisa kama tegayo. Waa intaa Guruuja idiin sheegay uu yidhi garxajisnimadii tolnimadii waa halkeeda. Xataa mase Cabdallihii dhalay waa tolnimadii waa halkeeda, laakiin meeshu waa xukuumad. Ciddii taageeraysana ahlan wasahlan, ciddii diidaysaana waa ahlan wasahlan, laakiin filimka Cabdalle iyo Cali iyo Jaamac iyo Carre Carre iyo diimaha ina Ciro dadka ku kala qaybinayo annagu raalli kama nihin, markii horena raalli kamaanaan ahayn. Markaa taa inaga daaya haddaynu Garxajiso. Garxajis wax ka hooseeya qofna yuu ka soo degay, wixii kaluna la falanqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad caqli dee caawa caqli waa iska ogtoo. Dee waxaa la yidhi ninkii barigii da waxaa imanaya ninkii Xasan Sheekh. Intalo xukuumadda caaqil dagaal ma qaadi kartaa bay kula tayo? Garow iyo guusha ma odhan karaa sidii ninkii Muusoo kale, mise talow waa iska qadeynayaan oo waa iska joogayaan?
Dagaal military inaad qaaddo waxaa ka horeeya dagaal siyaasadeed inaad qaaddo. Maalintii lagu dul meherinayey qaranka aamusnaan lagu meherinayey uu ra-iisul wasaare Xamse iibinayey, dee waxaa ceeb ahayd inuu ka hadlo. Maalintii la ictiraafayay maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu ka hadlaabay ahayd, uu dunida ashkato u diro, yidhaahdo faragelin baa lagu hayaa xuduudihii, sidee wada hadalkii Somaliland in Soomaaliya uu sii soconaya, tallaabooyin gudaha in la qaadaabay ahayd, qaar dibadda in la qaadaabay ahayd. De markaa intuu fadhiyey baa macawisleydii maamul goboleed noqotay, maamul goboleedkana Warsangeliya Dhulbahanta isugu yimi, Xamsana wuu yimi, iminkana way soo socdaan oo magaaladii fadhiyaa lagu samaynaya. Marka qarankan tacsin bilaa shiraaqa u taalla, maamul la-aan baa ku dhacday, hogaamiye la-aan baa ku dhacday, tala la-aan baana ku dhacday. Waana mid aynaan dafiri karin oo ummadda aynaan runtii dee aada uga dafiri karin ceebta qaran ina dul taalla.
Waay, caaqil, markaad eegto markaad siyaasad ahaan Somaliland qiyaasteeda, horta intaanka dagaalka, dee dagaalku waa labo: mid waa siyaasad, midna waa gacanta. Talow haddii uu yimaadaba bilaaba oy dhacdaba ninkaasi inuu dee magaranaysa madaxa soo dhiibto, meeshaa yimaado, dee ra-iisul wasaare Xamse waa ogeyno, dad badan baa ina oran jiray waa la duqeynaya iyo diyaarada iyo wax dee bagantaal baa la hagaya, waxyaalo noocaas iyo dagaal baa dhacaya iyo dee deere deere may hirdiin oo inaga ogeyno. Dee waa kii ka soo degay, wixii uu doonayay meeshaa dee ka sameeyey, waa kii iska noqday. Dee xukuumadduna wax tallaabaa may qaadin. Maanta talow caaqil, ma qaadi kartaa tallaabo haddii aynu qiyaasno talow, mise waa sidii tii horunbay noqonaysaayo, dee waa la iska qadaynayaayo, wax dagaalayo wax dhici karaa ma jiraan markaynu qiyaasno? Talow saadaasha dee waa lasii qiyaasaa moogta.
Dadku dhalinyaro inta badan u badan yihiin. Waagii dalku dumay 1994-kii 88-kiiba dad daara dunsan baa loogu yimi, especially 88-kii suuqan magaalada Hargeysa dadku wuu dunsanaa. Dadku markuu gurigu dumana, Soomaalidu erey bay tidhahdaa, kharaabad buu noqdaa. Siyaasaddii amraha dibadda iyo maamulkii dalku kharaabad buu noqday sanadkaa uu maamulka iyo talada hayay Cabdikhasaare. Sanadkaa uu Cabdikhasaare meesha hayay, runtii dee fataxaddii ugu weyneyd iyo ceebtii ugu weyneyd ee qaranay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo wajahday, siyaasadda amuuradibadeed iyo tuggudeed. Markaa kharaabadu bahalagaleen bay noqotaa sideedaba. Xashiishkaa kusoo hoyda, basaaskaa kusoo hoyda, ayadaa kusoo hoyata, jinkaa kusoo hoyda. Waa halkan ereyga ay ka keeneen dadka inta badan dhaliisha dee aada sare u qaadaa, ay yidhahdeen siyaasadda fastuulla isku furan halkay ka timi. Marka waxa isku furankii keenaya dalkiiba kharaabad noqday. Magaalada Hargeysa bartankeedii baa laysku tooganaya, Ceerigaabo baa laysku tooganaya, dhimashadu waa caadi, toogashadu waa caadi, ra-iisul wasaarehna soo gelaya waa caadi, waa bahalagaleen, kharaabad bay noqotay. Haddii sistamka iyo madaxa sare uu kharaabana, dalka intiisa kale wuu kharaaba, kharaabad buu isu bedelaa. Marka taariikhda Somaliland meyd bannaan laga helo maynaan arag, dad dhinto ayar iska dhinto maynaan arag. Dhimashadii baa inagu is hayso bartanka magaalada Saylac, mudaharaadkii magaalada Boorama uu ku sigtay kii Laascaanood inuu isu bedelo. Haddaan Salaadiinta iyo ugaaska guud ee Gadabuursi meesha u gurmanin. Dalkaa kharaabad noqday. Mar hadduu dalkuna kharaabad noqdo, waxa weeye dee dhibaatadu iyo yaraan mayso. Marka sidii hore Xamse u yimi ayaa maanta Firdhiye tuuladiisii lagu qabanaya. Marka Firdhiye tuuladiisii lagu qabto, Xamsaa soo socda, Xamsana ciidan buu wadaa, wuxuu gogol xaarayaa kii kale. Dee yaa ka hadlaya? Cidda ka hadlaysaa waa yani.
Iyo wasiirkii arrimaha guduhu waa tegey. Ilaa maanta wadarkiisa dhaqdhaqaaqiyaa ka socday, inkastoo wardhawal kale ku maqlay madaxweynuhu inuu tegayo oo magaranaysaa uu gogol dhigayo.
Horta madaxweyne meel tegayaa ma jirto, meel allaala meel u socdaana ma jirto. Hadduu tagana daalaadhici weeyaan, oo dee dibadda markuu tagana warqad federaal uma ka taba timaada iyo soo dhaweyn la'aan oo iyo wejigabaxii aad sabab kala kulmay baad garanaysaa, iyo sidii maqaamkii madaxdii ku horreysay eerboodka loogu soo dhaweynayay. Laakiin runtii ayaan darrada u weyn bilaad laysuguma keeno. Nabad markaad maqasho waa in maamul dowladnimo jiro. Uhdana la abaaro. Xanuun markaad dhakhtarku baarayso, dhiigag buu ku diraya. Dhiigga waxaa la doonaya in xanuunka laga helo si lagu daaweeyo. Badhna adigaa lagaa wareysanaya, waa lagu weydiinaya halka ku xanuunaysa, si isla especially meesha loo baaro ama scan loogu diro ama x-ray loo saaro. Dee Cabdiraxmaan, dadkan kale way kula daarteen, xaabaday ku shiteen. Nimankaasi waxay aaminsan magaaladan in Gaalkacyo laga dhigo. Baramalka iyo nabaduna waxay taallaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa laba mid: waa deterrent in magaalada Ceerigaabo amnigeeda la adkeeyo, base military la duldhigo maadaama ay xad ku taallo, ciidamada loo adkeeyo, dadka deegaankana waxa weeye la hubeeyo. Nabad baa imanaysaa oo gacan bira oo dowladeed lagu qabto magaalada. Deetana la yidhaahdo magaalada qof walba daarta ku lahaa seexdo, ama Warsangeli noqo ama Dhulbahanto noqo ama G36 noqo ama Uduraxmeyn noqo, magaalada qof gurigaad lahayd gal, dalka dowlad baa ka shaqaynaysa. Miyaa taa aragteen? Waa maya. Arrinta magaalada Laascaanoodna xal waaraa laga gaadhaya? Maya weye, absolutely, totally and absolutely. Dowlad capability-gaa leh oo leadershipka iyo hogaankaa lehi meesha ma taallo. Dalku inuu bilaa hogaan yahay waxaa ku garanaysaan arrinta Laascaanood. Siyaasadda amuuraha dibadda tallaabo lagama qaadin. Waxaa mamnuuc ahayd Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka dhexdeeda iyo waraaqii la kala seexday inaan dee laysashkataynayo, in waxa weeye muxuu ahaaye siyaasadda amuuraha dibadda aada looga hadlayo, inaanay Soomaaliya iyo Somaliland soo faragelin, in waxa weeye cunaqabatay inaan la isla dabagelin, inaan farsamo la isla dabagelin. Amuuraha dibadda muxuu Soomaaliya ka yidhi? Isagoo jawaabaya miya aragteen? Isagoo meel kaashkataynaya miya aragteen? Isagoo meel socdo miya aragteen? Meelaha intuu soo fadhiista inuu yidhaahdo un madaxweynaha Soomaaliya meheki Soomaaliyana maamul goboleedada ninka quraatee la doortay baana Axmed Midoobaba waa la doortaa, 20 baa doorta, ka kalena 20 baa doortaa, laakiin inagu ma maamul goboleed baynu may weye. Inagu waxaynu Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland privilege ka raadinin. Madaxdii Somaliland oo dhan waa la doortay, nin meelaha tago ilaana lay doortay ma jiro. We do not compare maamul goboleedada Soomaaliya iyo qabiilada Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen ee dowladdii Soomaaliya ka tirsan. La kulankooduna iyo taloon anigu garan maayo goortii qaran qabiil la kulmi jiray dowlad dariska ah. Qabiilada Oromada lama kulanno, qaran kuma saamaxayo. Qabiilka Amxaarada la yidhaahna lama kulmi karno, qaran kuma saamaxayo. Dowladda Etoobiyanu la kulmayna, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti. Laakiin Somaliland iyo Ciisaa kulmay, ceeb ka weyn anigu garan maayo. Yet aloonna Majeerteen hadalkiisa badaa. Qabiilada Soomaaliyeed anigu ceeb iyo aflagaado midna u geysan maayo, laakiin Somaliland waa qaran, qaranna qabiil lama kulmi karo, totally and absolutely. Marka ninka nabadda Ceerigaaba idinka sheekaynaya waa ninka wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u bedelay wadahadal Majeerteen Iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawaad.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinaya, caaqil. Su-aasha kale waxa weeye, caaqil, haddii bilaaba ay dhacdo meesha odaygaasi uu yimaado, xukuumadda laftigeeda culays la saaro, dagaal ay qaado, ismaqiiqdaba bilaaba dhacdo, talow halkeebuu ku dambeyn karaba dagaalkaasi isleedahay? Talowma sidii xukuumaddii xukuumadda ka horreysay bay dee xukuumaddaasi dhiiqa lagu hala geli doontaa, mise talow ma ka badbaadi kartaa baad isleedahay? Waay.
Dee horta rag maanta qaranka jebinaya ma jirta. Raggani waa raggii qaranka u wada dagaalamay. Ninka ugu badan uu Muuse ka baqdaa dee Muusa la yidhaahdaa. Muusena in xuduudda Somaliland iyo qarannimada halku ka taagnaa waa garanaysaano, qori buu sito, bur buu sitay. Waxay noqotay dagaal. Dee Axmed Siiraanyo sanad buu dagaal ku jiray oo jabhaddii Xagla Toosiyo, jabhadda Dhulbahantay maanta joogtay, jabhad lamiduu dagaal kula jiray. Aakhirkiina wuu soo xareeyey. Xoog iyo xeeladba uu isku dayey. Kani xoog ma keenay, xeeladna ma keenay, maya weeye. Nimaan xoogna haynin, xeeladna haynin, meesha wuxuu ka fadhiyaa maxay tahay? Inuu ku dulgamayo, inuu ku dul seexdo mooyaane. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa 2 sano dagaal dhexdeena maray, dagaalkii habrahabraha, Habar Jecle iyo Habar Heble iyo Habar Heble iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis baynu isu laynay. Haddana aakhirkii wuxuu ku guulaystay mar labaad isaga inaynu dooranno oo dowladnimadii gudaha inoo geliyo oo aynu bartanka u fadhiisanno. Maaha markii koowaad ee mushkiladii soo marto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ee waxa weeye, raggu waa xalkeen ama waa talakeen ama waa aqbalkeen. Cabdiraxmaan talakeenna maaha, aqbalkeenna maaha. Cabdiraxmaan wuu la ambaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, taladii dalka wuu la ambaday, siyaasaddii amuraha dibadda uu la ambaday. Amuraha gudaha aad leedahay Cerigaabay nabadgelyo ka dhalinaysaa, Hargeysa dhexdeeda la isku toogtaa. Siyaasadda amuraha, wasaaradda amuraha gudaha gebigeedaba Habar Awal waxaan ahayn kama shaqayso. Aan Cabdalla Saneer ahayn baa meesha jooga oo 14 sano isku iskuul ahaayeen, oonay talada isdhaamin, aragtidana isdhaamin, hogaankana isdhaamin, oo ku daalaadhacaya biibsigan ciidan u diray iyo heblaayaan ciidan u diray iyo car waa qofka Habar Awal afkiisa soo mariya. Waxaan intaa ahayn baa lagu mashquulsay. Cabdalla Sandheere ma ka warramay 20 cisho dhibaatadii ka dhacday? Ma ka warramay xabadiisa Ilax ku dhacday? Dadka magaalada ka dhintay ma ka warramay? Mudaaraadkii Gabiley ma ka warramay? Heeg, waxa weeye symptomska iyo waa reaction. Siyaasaduna maaha falcelin. Siyaasaddu falcelin maaha, waa proactive. Siyaasadda huruda ayaa falcelina. 20 cisho markay dhimasho iyo dhaawacba ka yimaadeen mudaharaadkii Burco ayaa laga falceliyey. Habeenkii dhaweytana magaalada Boorama lagu yaacay markay dabku isqabsaday, falcelin baa la yidhaa. Ceeri Gaabana waa lagu yaaco, gogol baa la tegay. Markii dambena duur duurtaa tiraahday, waa kii duuroo balaadna tag. Xal ma hayo, hogaana ma hayo, leadershipna ma hayo. Waa falceliye. Falceliyahana islaanta sariibada joogta wuxuun ku falcelin. Colka wadhaf ma lagu dayey? Qofku markuu xanuusto bukaan baa la yidhahdaa, sariirtuu jiifaa. Kolba talaa loo keenay: xabaasuud cun, malmal cun, subag cun, sankor cun, dhagax cun, dhagax kulul ku fadhiisa, cadaadda fadhiisa, qabowga tag, bustaha saar. Habartii soo gashaaba waxbay kula talisaa. Maanta waxaad habrihii iyo islaamihii baa yidhi duur duur, waa kaa duur yidhi. Marka odaygan meesha siyaasadan maanta Somaliland taladeedu waa malmal cun iyo sankor cun iyo subag cun iyo Cerigaabo tag. Deetiina waa taa nafbaxa kolba meel uu la daalaadhacayo oo uu la daalaa kufayo. Marka anigu Cabdiraxmaan waxaan lahaa qaranka waad la kuftay, intaan ceebi naga gaarin, reerkana ceebi ka gaarin, in adeera u iska dhiib, mid kaloo reerkeenna u dhiib. 5ta sanana ayaan reerku ka xumaane. Haddii kale dee sidaan isu dhaana, hurdada ka toos. Tala kaloo Cabdiraxmaan waa iyo garan maayo.
Waay, su-aalaha kale waa kusoo noqon doonaa. Kole su-aalo waa iska farafiyey siyaasadda. Waxaan u dhiibaya war wax su-aal ayaa qaba intiinaa saaran. Waay.
War anaa qabay, hal su'aal ma weydiiya caaqilka?
Diida.
Waar caaqil, waa ku salaamay. Anu waxaan nahay qoladii Sanaagta, waxaan nahay qoladeedii xagga Sanaag iskuma jiraan. Waxaan nahay Bancadda, Bancaddaan ka imi. Waa ma garatay caaqil? Maxaad gobolkii noogu iman weyday? Soo dhaweyntaada waa baahnayn. Dee Hargeysoon baad fadhiisata caaqile. Maxaa adiga su-aashaasaan ku weydiiyey oo aan caaqil waa ku sugaynay, dee waa ku sugaynay, dee Hargeysaad naga dhex fadhiisatay ilaa gobolka inaad soo jiiraysa ilaa Cerigaabo.
Taw maaniga codkaasi waa xun yahay. Maaniga mise codkaasi waa xun yahay, waxba kama maqlayo.
Waay, caaqil, ugu soo celi su-aasha, ugu soo celi.
Maxaad gobolka u iman weyda baan ku nihi caaqilka. Gobolkii Sanaag ilaa iyo Sool baan kugu baahnayna, maxaad noogu iman weyda? Hargeysa aad u fadhiisatay.
Ka xun.
Waay, caaqil, mana maqashaa?
Ma adiga saani baa ku maqlaya, laakiin ninka kale hadlaya ma maqlayo.
Ninkaa kale maqli maysid.
Ha, su-aashiisa igu celi.
Waay, ninkaasi wuxuu yidhi, caaqil, dee gobolkii Sanaag baanu kaa sugaynay buu yidhi, oo qoladii reer Bancadde moogta. Markaa waa ku sugaynay buu ku yidhi caaqile, maxaad noogu iman weyday? Waay, taas waa iska sug.
Horta waan tegay, waanaan idiin imanayay. Runtiina deegaanada dee tacab fara badan ayaan geliyey oo runtii aada u weyn.
Hadday noqoto dib u habayn iyo hadday noqoto talo, caaqilina Nuux iyo caaqilku in badan bay wada shaqeeyeen. Gobolladoo iyo deegaanadoo dhan baan u abaabulayay, ardayada G36 baan u abaabulayay. Duruufo badan baan gobolkan runtii kala soo baxay. Deegaanka Muuse Ismaaciil, Garweyn, G36, labada Muuse iyo Sacad Yunisba gobolka runtii aad baan uga shaqeeyey. Doodooduna mar walba bartanka iyo taallaa, hadday tahay wadada Tabca, hadday tahay madaarka Ceerigaabo, hadday tahay deegaanada. Run ahaantii qolada Muuse Ismaaciil meesha fadhidanada ilaa Burcadooda mar haddaan ceelba uga qoday, dee deegaanka qudhaatee wax ka qabtay baabay ahaayeen. Iyo hadday noqotoba kii xanuusteen diyaaradda idinku soo qaado. Marka horta dadka deegaanka iyaga runtii deen badan baan la shaqeeyey oo aan la berber istaagay. Taladii Cabdiraxmaan aan la tegeyna waxay ahayd in labada Muuse iyo Sacad Yunis gebigoodaba ciidan laga dhigo oo ay mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba qaataan, maadaama uu gaga xasaasiya ay fadhiyaan. Ciidankiina way anfacayaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dee gobolkiina way anfacayaan. Meeshana laga dhigo base military oo headquarterka ciidanka Somaliland ku tababartaan laga sameeyo, maadaama ay farantay inta xal loo helayo arrinta magaalada Laascaanood. Hase ahaatee wuxuu yidhi ciidankiina ha soo xareeyaan, tuutana ha loo sameeyo. Intii yaraydee madaniga haydna way kala yaacdo, dib baa ayraayr baa la eriyo, dee reeraha kala eriyo, kala diray. Marka xalkiisa Cabdiraxmaan isagana waxay noqotay inuu yidhaahdo Maxamuud Xaamud baa xilkooda laga xunyey iyo Cabdixaamud aynu isugu tagnay iyo Muuse Turwaabaan maayar ka dhigaya iyo jufa jufa u qaybi. Qoladii Sacad Yunisna uu kala qayqaybiyo, uu yidhaahdo hubka iyo ciidankana soo xareeya. Waagii horena wuxuu ku baabiiyey doorashaynu gelaynaaye dhinta oo aamusa oo aamusa. Markaa Cabdiraxmaan talo uu u hayo labada Muuse iyo Sacad Yunis, dadka deegaanada fadhiya, xil, maamuus, darajo, shaqo, farsamo, ciidan, base military, talo u hayaa ma jirto run ahaantii. Markaa dee hase ahaatee reer ballaaran bay ka dhasheenoo Liibaankii shalay gabdoon dhama lahaa ee koonaha ugu dambeeyey iyo Sacad Muuse iyo reer Samatir dariska la ahaa, dee Ceerigaabo habeenna lugaha kalamuu bixin, Ciraf weyna kala bixi maayo. Marka tol ballaaran bay ka dhasheenoo Cabdiraxmaan waxba uma oge. Waxaan se leeyahay kala qaybinta iyo munaafaqada xukuumadda khariban ay la soo gashay marnaba uga dulqaadan mayno in deegaanada Garxajis ay la gasho talada khariban. Dadka deegaankaasina run ahaantii waxay aaminsan yihiin, muxuu ahaayey, colaadda ka bilaabay in maamul goboleed laga dhiso. Akhirkana waxay usoo wadaan oo ay u arkaan ninkani inuu Laylatul Khadar yahayo ay ku dul soconayaan. Waa kuwa Xasan Sheekh u yeedhay weerarka magaalada Ceerigaabana mid ay isu diyaarinayaan weye. Kana wax allaale waxa uu darajo ka hayo, qiimo ka hayo, soo kordhinayaa waliya bileta iyo tallay bay ka toban idinku dhaartee. Su'aal kale.
Waa ku fahmin caaqil. Haya, caaqil, anigu ima fahmin. Waxa kule adigu maxaad noogu iman weyday? Adiga caaqil ahaan Liibaan waa ogay tacabkaan gelisay, maxaad gobolka u iman weyday baa kuleeyahay berigaad timi Hargeysa.
Anigu Horta aan mid kuu sheega ee dee magaalaan joogay, gobolkan joogay waxaa la yidhaha Maroodijeexo, Garxajis baa fadhiyey. Horta waxaan ka bilaabay Ciidagale iyo Isxaaq gebigoodaba inaan dhameeyo. Magaalo iyo tuulo Isxaaq leeyahay oo aanan iskuulkeeda iyo madrasadeeda iyo biyaheeda iyo inta islaamood ay ku dhintay oo aruuray aanan garanaynin maba jirto. Ilaa garhka Warsamaxaad intaan socdo, ilaa tuulada inaan socdo, Balli Waran Caddaan tegay oo waxa weeye Bawa Xarood baan u tegey, oo waxaan ku yidhi Cabdalla Isxaaq baan jufo jufo ugu tegey, oo Qaasim baan jufo jufo ugu tegey, oo Wacays Rooblaan tegey tuuladiisii, oo Cali Aadan baan tegey, oo jufa jufaan saddexda ardaa ee waxa weeye tuulo Bahabar Kaliil baan tegey, oo tuulo Ugaadh Cumar baan tegey ee reer Ugaadh oo dabagalay tuuladiisii oon waraystay. Horta waxaan ku yidhi saddexda ardaa ee Isxaaq Carre tuulo uu leeyahay oo aanan haynin ma jirto. Siyaasiga u weyne Isxaaq Carreen maanta haynin oo haddii la weydiiyo la odhanaya imis tuule, imise islaamadoo Isxaaqa u dhintay, muxuu ahaayey, Umularoor, imisa ayaa yaalla cusbitaalka Heblaayo, imisa 1 ilaa 8 isdhex fadhiista galaasyada, Saba Wanaag iskuulkeedii miyuu dunsan yahay, xanaanadii maxaa ka shaqeeya, sariirta taallaa waa noocee, saldhigga Saba Wanaag leydh ma leeyahay mise ma laha, muxuu ahaye, Balli Ugaadh maxaa yaala, Balli Bahabar Kaliil maxaa yaala. Anigoo gabdoon dhamana ayaa taariikhda maanta Isxaaq Care tuulo tuulo iyo magaalo magaalo u garanaya, andhi andhi naajo. Hamoodi nin Sacad Yunis iyo labada Muuse iyo Sacad Yunis ka tegey. Halkaa intaan ka tegey badhul bahantay siday u koonayso ilaa Cali Faaraxooda koonaha ugu tegey, oon Xaaji Cali Siciid reer Xasan iyo bankay deeradu joogto iyo kuwa Xaaji Saalax jooga iyo xadka ugu tegey, oon Duruqsi inta joogto ugu tegey, oo aan tuulo tuulo u maray. 10-ka ardaya Ciidagale tuulo uu leeyahay oo aanan iyadana tegin, taariikhdeedana buug ku haynin maba jirto. Halkaa markay marayso ayaan gobolka Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex soo dhameeyey. Waxaan idhi deetana laba meelood baan Garxajis u kala qaybinaya: gobolka Saaxil iyo Daad Madheedh, iyo waxaan israacinayaa gobolka la yidhaha Maroodi Jeex. Deetana hadhowna waxaan israacinayaa Togdheer, Sool iyo Sanaag. Soo saddex iyo saddex maaha.
Lixdaa gobol ee ay beeshu degto ayaan saddex iyo saddex u qaybiyey inaan baahiyahooda keeno. Waar markaan waraaqihii sidaa u geeyey ayaan idhi, adduun kaama rabno, bedna kaama rabno, horta shaqaalaha soo baxa min 50 gobol walba u sii, intii dhaawacantay, inantii la furay, inankii dhintay, qofkii mujaahidka ahaa iyo intii dalladaha hogaaminaysay. Waa haddii wax soo baxaan 250-ka gobolba 50 inoo soo sii, halkaa dhig baan idhi. Xaq baan u lahaa, caaqil baan, ummad baan matalaya. Aniga dowladda Somaliland mas-uuliyadii kama saarna, laakiin ummad baan anigu caaqilu ahay. Inaan maalintii aan kursiga saaray intii baahanna aanu tago, markaan dibadda ka joogayna ceel qodya iyo mid xanuunsanaya qaadiya iyo mid tahriibaya dhoofiya iyo ka baahan dayya iyo 85 aan jaamacad ka soo saaran oon ardaa u eegin. Ardaa aan idinka mid ahayn, 36-ka ardaana kuma jiro. 36-ka ardaaba mid walba master baan qalanjabin uga sameeyey, qaarna PhD deedan waanu diyaarinaynaa. Anaa jeebkayga ka dhiibaya, ma xildhibaan baan ahaa? 85 dhallinyara oo Garxajisa oo aanan ab iyo qabiil iyo ardaa toona u kala eegin. Caawa Ciro miyaan ka aqbalaa? Marka Cali Abakar iyo Xasan Ogaal baa yag fadhiyaya. Jabhaddii dhammayska tirnaydna Cabdilaahi Colijoog baan lix cagaf lix iskarogo u iibinaya oo waddooyinka lagu daraya. Heeg, waxyaalahan diidanay bay ka mid tahay. Anigu ma gobdoonayo, mana ciidagalayo, mana dhamalaadanayo. G36 baa la yidhaahdaa. Islaamaha, ardaayada beelweynta Garxajis oo dhan, dhallinyarada, caruurta, haweenka, shacbiga isku qayb. Alaankanna waaban aniga oo taan ogahay aanan habeenna faa'iide ka qaadan, habeenna manfacad iyo darajo toona ku gaadhin G36-nimo, haddana anaa ka dhashoo dhiba inay soo gaadha ma ogolin. Alaankan aanan ogolayn wax kala guraan mayna Ciro iyo Cabdi Khasaare, taasi waa mawduuc gooniya, laakiin G36 waxay ka taataabta ma ogoli. Alaankan aanan aaminsanay. Waar halkaa markaan maraya waraaqihii geeyo, waraaqihii waa layga jarjaray, anna jeel baa lay dhiibay. Adiguba caqlaad, wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? War markii Cabdi Khasaare doqonimadii igala dul kufay, anigoon dembi u geysan, xeerka qoomuluud ku ansixiyey sidii Jaamac Shabeelna aanan ku odhan, xeerka raggana aanu waxba ka aqoonin, maalin uu igu dhaafanay uu ii waayey, waxaan la dul fadhiyaa maxay tahay? Ninka sideed ciidan ay soo diray qori dabadii la dhaca, waxa ugu dambeeya soo la odhan maya Liibaan baa istoogtay. Intuu doonay igu yeedho qol dhexdii buu xabadi ku dhacday. Maalintaas sideed ciidan uu soo raaciyey, sideed kalena uu iga daba keenay. Maxabadda laysku ridayo ha ku dhex dhintaaba soo may ahayn oo ciidankii uu isdhiibi waayey. Deetana ciidankii qaranku la dagaalamo, Liibaan baa ku dhintay, anigu maan dilin. Eeg.